Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna waa 15-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Bakistan ayaa goordhow ka degay caasimada dalka Iiraan ee Tahraan. Maraykanka ciidankiisa ku sugan badda ayaa waxay sheegeen inay laba markab celiyeen, kuwaasoo la sheegay inay jebinayeen xayiraadda Maraykanka uu kusoo rogay Iiraan. Xafiiska Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo fariin digniina soo diray. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhex jirta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo ciidamada Maraykanka ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa akhbaaraadkii iyo wararkii kasoo kordhay xaaladda iyo Lubnaan. Wixii kasoo kordhay iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa intaan ku jirno. Wixii warara soo kordha waan saxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan kugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waa 15-ka Abriil sanadka 2026. Barnaamijku waa kii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Arbaca. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koowaad ee aanu soo gudbinay saaki. Haddaba barnaamijka, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada muhiim u ah oo ku saabsan dhammaantood xaaladda gobolka Bariga Dhexe, ayaanu qaybta ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa wafdi heer sare ah ayaa goordhow waxay ka degeen magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Wafdigan waxaa hogaaminayay, sida laleeyahay, taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Bakistan, ahna ninka ugu awooda badan waddanka Bakistan, ayaa waxaa la sheegay inuu ka degay magaalada Talaabiib, magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Haddaba ujeedada iyo wafdigan iyo xubnaha ay ka kooban yihiin ayaynu eegaynaa. Haddaba war goordhow lagu baahiyey telefishinka Aljasiira waxaa lagu sheegay in wafdi militari oo dhinaca amniga Bakistan oo heerkiisu sareeyo ay booqasho rasmiga uga bilaabatay Tahraan. Wafdigan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka Genaraal Caasim Muniir, waxayna gaareen magaalada Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan, waxaana hogaaminayay wafdiga generaalka. Wafdiga waxay ka koobnaayeen wasiirka arrimaha gudaha Muxsin Naqawi iyo mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga magaalada Tahraan. Waay marka dadaal badanaa marka socda. Ra-iisul wasaarihii Bakistaanna maanta wuxuu socdaal ku tegayaa oo booqasho uga bilaabatay Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga. Hadda ninkan soo dhoofayna waa ninka awood ahaan ugu sarreeya waddanka Bakistan, waa ninka nuclearka iyo alaabtan dhan maamula ee Bakistan gacanta ku haya. Waa nin marka taliyaha ciidanka ah ayaa isaguna wuxuu ka degay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Marka dadaalka Bakistan xoog ayuu u socdaa. Waxay doonaysaa wareegga kale ee wadahadallada in heshiis lagu gaaro. Dhinacyaduna waxaad moodaa inay rajo muujinayaan. Trump oo kale wuxuu yidhi wadahadallo si hoose u socdaa noo socda, dhowaanna heshiisaa la gaari doonaa. Iiraaniyiintuna iyaguna waxay yidhahdeen rajo wanaagsanaa ka qabnaa in heshiis la gaaro. Marka labada dhinac yaa tanaasuli doonaa? Ma wixii la isku hayay maqolaa ka tanaasuli doonta? Ma meel dhexaa la isugu iman doonaa? Lama yaqaano. Laakiin ififaalaha muuqda iyo dadaalka Bakistan ay bixinayso, waxaa leeyahay waxaa rajo laga qabaa wareegga labaad in la isku soo laabto, oo weliba hadda lasii dharaandhirinayo qodobada in hadda lagu sii heshiiyo intaan wadahadalka la isugu imanin, oo markaa arrintu ay sidaa ku socotaa leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley wafdigan ka socda Bakistan ee tegay caasimadda Iiraan ee Tahraan. Marka wixii wafdigan ay soo saaraan oo markaa ay saxaafadda marka ay la hadlaan ayaynu arrinkaa ka hadli doonaa. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxay sameeyeen ciidamada Maraykanku. Waxay sheegeen inay ka hortageen laba markab oo doonaysay inay ka gudbaan marinka Hurmus. Waxayna sheegeen labadaa markab in la celiyey oo la yidhi meelihii ha ka timaadeen ku laabta. Sababtana maxaa waaye? Waxaad caqabad ku tihiin xayiraadda aan saarnay Iiraan. Labada markab marka mid ka mid ah waxaa la leeyahay Chinese iskale. Chinesna awal waxay diidanayeen in waxa kan laga hor istaago. Waxay u arkaan dagaal dhaqaalaha China lagula jiro, China in dhaqaalaheeda lala dagaalamayo, maadaama shidaalka ugu badan ay Iiraan ka qaadanayso, in la carqaladeeyo warshadihii marka shidaalkan ku shaqaynayay iyo wixii shaqaa lagu qabanayay shidaalkan kulli way fariisanayaan, dhaqaalihii marka hoosoo u dhacaya. Marka game culusa meesha marka ka socda, iyaduna marka arrinkaa marka ma doonayso. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ka soo baxay, waxaa la sheegayaa laba doonyood, laba markab oo kuwa xamuulka ah oo doonaya inay ka gudbaan marinka Hurmus in laga mamnuucay oo loo diiday. Shabakada la yidhaahdo CNN ee wadanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ayaa waxaa la sheegay in markaa labada markab la diiday inay halkaa ka gudbaan oo meelihii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan, macnaheeduna uu yahay inay jebinayeen cunaqabatayntii Maraykanka uu halkaa saaray Iiraan. Mid ka mid a doomahaas ama maraakiibtaas waxaa iska lahaa, la leeyahay, Chineska iska lahaa. Ma ujeedaa? Marka Chineska ayaa iska lahaa mid ka mid a arrinkaasaa laleeyahay. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu leeyahay, Trump wuxuu leeyahay Chinesku dad fiican waaye. Haye, waxay yidhaahdeen hadda kadib wax huba ma siinayno, waa waafaqnay hub inaynaan siinin Iiraan. Macnaheedu muxuu ka dhigayaa? Markii hore hubay siinaayeen, haddana Trump wuxuu leeyahay waxay noo sheegeen inaysan hadda kadib wax huba siin doonin Iiraan. Marka annagu marka hawshaa si fiicanaan iskala shaqaynaynaa. Marka cabsida uu Maraykanku qabo iyo Maraykanka dharbaaxyada kaga dhacday Iiraan, wuu dareensan yahay inay Chines yihiin. Hubka China in meeshaa lagu soo jebiyey, ninkan uu maaragtay fooda gelin waayey, gantaalahan badda dhex maraya, Abumahdi iyo alaabtan iyo inay meeshaa ka yimaadeen wuu ogi. Marka hadda wuxuu leeyahay neefaa naga soo foqdayo, nimankii waxay nagu yidhaahdeen hadda kadib Iiraan hub ma siinayn. Maxaa huba? Nimankan waaba geeyeen waxay geenayeen. Haddaba markaan idintusoo sheekada la yaabka leh, Trump waxauu yidhi Shiinaha waxay waafaqeen inaysan hub u diri doonin Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Shiinuhu ay waafaqeen inaysan hub u diri doonin Iiraan, oo markaa hub ay iska dayn doonaan inay hub u diraan Iiraan. Dhanka kale waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in markaa la furo Hurmus oo si wanaagsan oo daa'ima uu u shaqeeyo. Waay marka wuxuu leeyahay waxay sidoonoo kale ku faraxsan yihiin inaynu Hurmus furno oo sidii hoose hore u shaqeeyo iyo waxaan iyo odaga. Marka wuxuu bilaabaa leeyahay xoogaa beerlaxawsi. Chines waa fiican yahay, wuu aqbalay inuusan hub u geynin Iiraan. Haa, marka car waa kaasa hub u gee, car waa kaasi saas samee, car waa kaas canshuurtan kugu kordhinaa uu lahaa markii hore. Haddana waa soo dabcay, tartiib tartiib ayuu u shuuqayaa oo taayir aaryada ka dhammaatay oo kale saas u shuuqa odagaa. Odaga marka meeshaas xisaabtaas marka waa ka qaldanta. Waxaa goordhow iyaguna war soo saaray oo hanjabaad hawada mariyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen cunaqabatayntan hadda na saaran, sheeko ha ahaato ama run ha ahaato, hadday sii socoto annaguna waxaan xiri doonnaa dhammaan maraakiibta halkan maraysa ee gobolka u socota, waa la xirayaa. Waxaa kaloo la xirayaa Baabal Mandabna waa la xirayaa. Annaga baryo dhan ma qornay dheh, waa ku baryaa walaalow, aniga markabka ii socda ii daa ii dhan ma jirto. Haddii waxa kan oo Maraykan uu sheegayo ay nagu sii socdaan oo maraakiib annaga noo soo socota dambe la celiyo, Khaliijul Carab waxa maraa oo dhan waa joojinaynaa dheh.
Ninkii warkeena diidana Abuu Mahdi aa yaqaanay. Nimankaa niman imtixaana waay. Ayada tusa marka xafiiska Khaatimul Ambiyaa la yidhaahdo ayaa war soo saaray oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in Maraykanka haddii uu sii wado xayiraadda dhinaca badda ee qaanuunka caalamiga khilaafsan, xabad joojintana khilaafsan, inay iyaguna jawaab bixin doonaan. Ciidankeenna waxay yidhaahdeen ilaalada kacaanka Iiraan ma aqbali doonaan in ganacsiga uu isku dhaadhaafo Badda Cas ilaa inta xayiraadahan iyo waxa kan annaguna saaran yihiin. Marka waxay yidhaahdeen wax meesha ka dhaqaaqi doona ma jiraan. Ma arkaysaa? Waxay yidhahdeen Badda Cas ilaa Khaliijul Carab ilaa dhulkan ganacsi soconaya male. Dhagaha fura waay. Marka Badda Cas yaa jooga? Iiraan ma gaartaa? Maya, waxaa jooga awlaadeedii, Xuutiyaa jooga. Baabalmandab qab waaye, halkan kale dhag waaye, meel walba waa xiraynaa dheh. Dadka dhan bandowga la wada saaraa. Haddii kale sheekadan macalinka weyn uu meesha ka wado waa inuu joojiyaa. Marka nimankaa digniintoodana waa la yaqaanaa laleeyahay. Nimanka ilaalada kacaanka Iiraan been ma ku hanjabaan. Haddii lasoo weeraro waa weerarayaan, haddii halkanna laka taabto halkaasaa taabanaynaa. Waxaasoo dhan way fuliyeenaa leeyahay. Haddana waxaa leeyahay haddii waxa kan la sameyn waayo, cunaqabatayntan iyo waxaan iyo sheekadan sii socoto, way ka dhabaynayaan inay meel walba gooyaan. Baabal Mandab kow aa la siin doonaa, Khaliijul Carab ilaa Khaliijul Cumaan ilaa dhulkan oo dhan ganacsiga socdana markab dhan meesha maba soco karo. Carab ilaahayay qabtaa. Markaas laftirkeenu saameynta waana saameynaysaa. Baabalmandab iyo dhulkan iyo wax badan oo ganacsiga oo ka imaani jiraa jira. Marka halkaa iyaduna waa xirmi doontaa. Marka sheekadu marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gudbi doonaa wixii akhbaaraada. War isaguna cusub oo hadda soo dhacay: abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, wuxuu leeyahay waxaan oggolaaday oon saxiixay macnaha inuu sii socdo sii socoshada dagaalka lagu qaadayo Lubnaan iyo Iiraan kulaa. Ninkaa wuxuu ka hadlaya, bal fiiriya, hadal saalan ma ah. Waa abaanduuliha ciidanka Israa'iil. Waa oggolaaday sii socoshada dagaalka Lubnaan iyo Iiraan. Macnaheeda maxaa waaye? Xabad joojintan iyo wadahadalkan Trump iyo waxa kan iyo meesha ka socdo shaqo ma ku lihin waaye? Mise wuxuu og yahay in gaadmo kale ay meesha ka socoto oo Iiraan iyo waxa kan? Iiraan maxaa laga gaadayo? Mar walba difaaca isaga jirtaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan hawshaasaa jirta. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta ninkan uu Aljaziira ka qortay, waxaa leeyahay ninka la yidhaha Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil, waxaanu ogolaanay qorshaha military in uu sii socdo dagaalka Lubnaan iyo Iiraan. Ma ujeedaa? Ninkan marka wuxuu leeyahay annaga dagaalaa rabnaa sideena. Sababta marka Israa'iil ay u rabto dagaalka Iiraan maxaa waaye? Taasaa muhiima moogta. Jugta ugu badan ayaday ku dhacdaa. Haddana maxay rabtaa? Waxay rabtaa Maraykanka awooddiisa oo dhan inuu Iiraan intu isugu geeyo, iyaduna adkaysato oo Iiraan meesha laga saaro, si ay iyadu marka gobolkan ugu kaabayso. Hadda waxay u aragtaa cidda keliya ee gobolkan awoodda leh ee iska dhicin kartaa ee Muslim sheeganaysa inay Iiraaniyiinta yihiin. Marka Iiraaniyiintan maanta jaanisay haystaa Israa'iil, ninka la yidhaha Trump inuu usoo wado ciidankii ay ku garaacday rabtaa. Iyaduna waxay samayn karto, laakiin iyadu inaysa iska celi karin keligeed waa la ogyahay. Marka Maraykan inay u isticmaasho oo meesha laga saaro. Laakiin hadda sidaan dagaalka hadduu ku dhammaado, Iiraan weli gataaleedu waa haysataa, warshadeedu waa u shaqeynaya, waxeedoo dhan waa haysataa. Saaradii lagu kala baxo beri sidiiyo si ka daranaa sugaysa, way ogta. Marka waxay is leedahay bahashaan hal mar isdhaafi, dagaalkan yuusanba joogsanin ay rabaan ayaga, maadaama Maraykanku ay dhiiqa lugaha u geliyeen inay Maraykan iyo Israa'iil isku jebisay rabaan. Oo marka ugu dambaysa dee waxay is leedahay Iiraaniyiinta waa la jabsan doonaa, adinkuna markaasaa faa'iidaysaan oo macnaha Iiraan ha idinka haraysa, culaysaa idinka degaya. Laakiin saan haddii lagu kala tago, wadnaha mar walba saasuu u garaacaya: Iiraantii maxay samaysay, maxay soo kordhisay? Intaasay ku jireen ay taagiin. Barnaamijkii labaad baa nagaytaa. Intaan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijkeena saddexaad oo goordhow soo geli doona, sidaa iyo nabadgelyo.